Dadkii guushaa gaadhay 25 August 23 inay guuldaraysteen 25 October 24. Waxaanse ka xumaa oo aanan marnaba ilaaweyn sida tolkay loo khiyaameeyey. Maalintii 25-kii Ogost la istaagay meesha la yahda Sarinta ee gacmaha cirka loo taagay ilaa xuduudayadii waa joognaa. Still waxaan isweydiinayaa oo maskaxdayda aan weli kala shawrayaa, maalintaa Ceerigaabo dhulka Dhulbahante kama mid ahayn miya? Markii dadku saa lahaayeen, maamul iyo waxgaradba miyay ilowsanaayeen? Laakiin waxaa ii soo baxday markaan maskaxdayda la shawray, dadkii cadowga la shaqayn jiray baa maalintaana la shaqaynayey, maantana la shaqaynaya oo maamulka ka mid ah. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, waayo anigu ma garan karayo wiilka Naalaye Axmed ee Laascaanood guriga ku leh iyo guriga Naalaye Axmed ee Ceerigaaba ka dhisan waxaa kala fadilay, anigu ma garanayo, waayo labadu waa dhul Dhulbahante. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan 25-kii markii Sarinta la istaagay, 16-kii haddii halkaa loo jeestiyo Ceerigaabo, nimanka Cabdilla Xaamid ee Ceerigaabo deganay sacab inay ku soo dhoweyn lahaayeen in Dhulbahanta dhulkiisa intiisa maamusho. Laba khasaaraha ku dhacay dadka degaankaa degan, iyagoo muddo dheer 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 oo dee aanba idiin sheegay 100 sano ka hor ninkaa odaga ahee Faarax Maxamed Jibriil wakhtiga uu bixiyey wariyey inaan dabageliska bixin, wuxuu idhi, Allah u naxariista Samatar Baxnaa, xubin keliya hagar aadan baa ila xoog badane, intaasay xumaan iyo samaan la xarbiyayeen. Dhib iyo dhibaababa nimankaasi muddada intaa la eg bay la soo halgamayeen ama ay la dhiilgaraynayeen dad ka fara badan. Bal arrinta lagu sameeyey in khiyaama dhacday baan idin tusaalaynayaa dadka SSC, in khiyaama dhacday oo dadka degaanka Ceerigaaba la khiyaameeyey, iyagana arrin lagaga faa'iidaysto excitingkii 25-kii Ogost dhacay iyo farxaddii baa lagu simbiriirixiyey. Hadday maalinta yahdaan, "War waa joognaa xuduuddeenni galbeedka, tabari inagu dhaqaajiya," cid diidi lahayd ma garanaya. Iyagana kelmaddaasi way dhaaftay oo excitingkii iyo farxaddii iyo guushii ayaa lala muraaqooda. Balse aan idin tuso dhibaatada ku dhacday dadkaa. Dadkaasi waxay ku wada deganaayeen Ceerigaabo gentleman agreement wax la yihahdo. Ceerigaabo magaalada la yihahdo haba maamusho Somaliland, laakiin agreement afar qoys oo meeshaa wada dega u dhexeeya lagu wada noolaa oo layskuma soo daqaqami jirin. Waxyaalo khaladaad way iska dhacayeen, laakiin si xayi abay ugu noolaayeen. Nabaddii iyo gentleman agreementkii ay ku deganaayeen Ceerigaaba waa la burburiyey. Siyaasad kale oo dadkaa dalkoodii loogu celiyo ama lagu badbaadiyana lalama imaan. Colaad iyo xabad lagu waajahana loolama imaan. That means waxaa ii muuqata maamulkan loo doortay dalka iyo dadka inuu ilaaliyo inaanayba uguba jirin Ceerigaaba inay carro Dhulbahanta ka mid tahay iyo degaankeedu. Ceerigaaba kale mahay iyo degaankeedu. Hadda maxaa gacanteenna ka baxay? Bal inta dal gacanteenna ka baxay baan idiin tirnaya. Weliba waddankaasi waa waddanka aan ugu yareeyo: Dhuur Madare, Masagan, Xagal, Jiidali barhkeed, iska daa Ceerigaaba, intaasaa ka baxday. Waad maqlayseen meediyaha in laga lahaa dhulka weyn la magaaleeyaa. Nimanka Cabdilla Xaamido guul meelay u samareen ba aanay jirin.